Ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, ayaa ka ambabaxay magaalada Boorame isagoo kusii jeeda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag si uga qayb galo gogasha nabadda ee halkaasi lagu qabanayo. Ugaaska ayaa waxaa ka sagootiyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda, ugu horeeya barasaabka gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorame iyo madaxda kale halkaasi ku sugan. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi ayaa waxa uu kusii jeeda magaalada Ceerigaabo isagoona gaari doona goobta loo diyaariyey gogasha nabadda, halkaasi oo ay ku kulmayaan madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedka. Waxaana sidoo kale soo gaaray magaalada Ceerigaabo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Calishire. Waxaana halkaasi gaari doona madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maanta waan babaxaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.